War degdega, saaxiibayaal. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, ayaa soo dhawaaqay, waxa uuna sheegay in aysanba fogeyn wakhtiga ay la wareegayaan oo ay gacanta ku dhigayaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay sugayaan ciidankii ugu badnaa oo hadda kusoo biiraya. Kuwo kale ayaa hadda u tegey oo dabcan ka soo goostay dhinaca Aadan Madoobe. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeya, laakiin ila daawo muuqaalkan. Waa afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu sheegayaa inay Baydhabo tallaabooyin ay u jirsan doonaan dhowaan ama ay gacanta ku dhigi doonaan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraan. Lankii ka alaha iniyo hilimooda haya, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniin aha inaynu geeka ha ka dhawaayna xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo ha ka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhow. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiin, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda.
Afbalaar iyo sidoo kale Salbalaar waan ka adkaanaynaa kuwa kusoo duulay Baydhabana, waan la xisaabtami doonaa. Idinkana kusoo dhowaada ciidankiina, waxaana rajaynayaa inaa nala falgeli doontaan, ayuu yidhi. Waxaan eegaynaa khudbadiisa, annagoo dhinaca kalena, saaxiibayaal, soo qaadan doono Teedaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo waxa ka dhacay halkaasi. Jab culus baa lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaanba inay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa taliyaha Africom oo arrin yaab leh shaaciyey oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, dagaal mar kale ka qarxay gobolka Tigree oo Etoobiya ah. Soo dhawo muuqaalka, laagaray, faafi, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan iyo faahfaahino ayaa laga helayaa ama ka soo baxaya ciidan u goostay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo tegey islamarkaasina si heer sare ah loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan, inkastoo aan la ogeyn tiradooda saxda ah, haddana waxaa la sheegaya inay aada u badan yihiin, islamarkaasina safka Aadan Madoobe ay ka baxeen oo ay Baydhaba ka guureeyeen xilli habeen ah. Wararka qaar ayaa sheegaya inay aada u hubaysan yihiin, islamarkaasina ay wataan gaadiid ciidan oo ay halkaasi kala yimaadeen, laakiinse ma xaqiijin karna annaga oo lama soo bandhigin, si toosana warbaahinta looguma soo bandhigin. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen oo warbaahinta ka soo muuqday, ciidankanna dhiirigelin u sameeyey, ayaa sheegay in sida ugu fudud ay ula falgeli doonaan ciidankii halkaasi horey u joogay ee lagu diyaarinayo waa duleedka magaalada Baydhaba. Waxa uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badanna weerar loogu qaadi doono ciidanka dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo halkaa jooga, iyo Aadan Ansax oo hadda ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama dhowaan uu ku soo baxay doorashooyinkii halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay Afbalaar iyo sidoo kale Salbalaar kooxa uu ugu yeeray inaysan waxba ka qaadayn oo ay jajabsan doonaan, islamarkaasina ay sidii hilibkii oo kale u ruugi doonaan. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, waxa uu ku goodiyey islamarkaasina uu ku hanjabay in maalmo aan fogeyn ay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan magaalada Baydhaba, ayaga oo kaashanaya, sidoo kalena tala saaranaya Alle, sidoo kalena ciidankooda ku kalsoon oo ciidankooda ay guulo markaasi usoo hoyin karaan. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Waa isa soo tarayaan oo weliba si tarab tarab ah ayay u soconaya ciidanka u goosanaya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Teedaan, ayaa sheegaya in halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo hadda la sheegayaba dagaalka in uu joogsaday oo Al-Shabaab halkaasi ay gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkan ayaa bilowday barqanimadii hore ee shalay, iyadoo wararka hordhaca ahna ay sheegayaan in qaraxyo xoogan oo loo maleynayo in ay ka dhasheen gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee ka dhaceen furimaha dagaalka. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadka, maadaama dagaalkan ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran aanan laga helin. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo jiidda hore.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa sii wada howlgalladii ay ka wadeen aaggaas tan iyo shalay, waxaana la sheegay in ay go'doomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Teedaan oo Hiiraan ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahano kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay gurmad u fidiyaan xubnaha go'doonsan, hase yeeshee ay halkaasi kula kulmeen iska caabin xooggan oo uga timid ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee ka qayb qaadanaya howlgalkan. Sidoo kale, ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay qayb ka yihiin howlgalkan, kuwaasi oo duqeymo ka fulinaya fariisimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiraan faahfaahinno rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo arrintan ku aadan, loogana hadlay khasaaraha ka dhashay duqeymihii dhacay. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya maalin uun ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay guulo ay ka gaartay dagaallo ka dhacay isla gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa xilligaasi waxa ay soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay ku qabatay howlgalka, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in duqeymo dhinaca cirka ah ay taageero u fidiyeen ciidamada howlgalka ku jiray. Howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaankuba ay ku doonayaan in ay ku baabi'iyaan Al-Shabaab deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasina ay kaga saaraan. Dowladda ayaan weli soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya natiijada dagaalkii dhacay, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda xog dheeraada oo ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale xaaladda furimaha dagaalkaba dowladdu ay soo saarto. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimoodaha lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniin aha inaynu geeka ha ka dhawaynaa xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo ha ka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhabo. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiin, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskulle ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoo kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay geekasan waafajiyay ka dhawaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawona wal xureeye waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad insha Allahu tacaala ho Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala Baydhabo seedan. Wali kaloo fadaanaha inay una si kooban erna dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaanba taageeradiin iyo garab istaagin iyada aan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina sidii hordhaanba niin garab surunaytaan. Ilaahay idin shay niin garab surunaada biidni Illaahi tacaala. Reer Baydhabo wali lanaa 7 sana 12 sano dowladnimo sharaf iyo karaamo leh haysateen, jiditeedii magaaga ummata reer Koonfur Galbeed laka dhisi, horumarkii dareeri kulli walbaabi. Marka Ilaahay idin shay daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimoodaha lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin shay.
Raxmaan raxiim. Agaasimaha shaqadii shaqaalaha, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah, bahda waaxda gurmadka degdega ah, qolada nadaafadda ee gobolka Banaadir, dhammaan saxaafadda, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaa waaye ololihii nadaafadda ee noo socday bishaan oo dhan soo socday. 1-dii bisha maanta waxaan mar labaad aan maaragta olo xooggan ku samaynaynaa dhammaan shaqaalihii gobolka Banaadir ee sida caadada ahayd soo geli jira subax kasta, ku soo kallihi jiray waddooyinka. Maanta waxaa halkan shaqo xooggan ka qabtay Kooxda gurmadka ee degdega ah ee maaragtay ugu yaraan 150 shaqaale ayaa saaka soo gashay oo dhammaantoodba ay hoggaaminayaan agaasimayaasha garabkayga taagan. Waxaan waddadan ugu imaanay roobkii ayaa waddadan wuxuu ka dhigay waddo aad iyo aad iyo aad u wasaqaysan, carro badanna keenay. Waddadii way ka xirantay dadweynaha, dadweynuhu way ka xirantay waddadii. Sidaa darteed waxaan mar labaad gurmad xooggan aan ku nimid halkan, annagoo ka duulayna amaamiirtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii nadaafadda waxay u tahay priority-ga koowaad ka maamul ahaan gobolka Banaadir, in mar walbaba waddooyinka gobolka Banaadir iyo bilicda caasimadda mar walbaba la ilaaliyo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada deggan gobolka Banaadir inay nadaafadda nala ilaaliyaan, inay bilicda magaalada nala ilaaliyaan, sida ay uga go'an tahay gobolka Banaadir maaragtay shaqaalahooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyahooda ay uga go'an tahay, ay subax walba ay ugu taagan yihiin inay waddooyinka ay nadiifiyaan, ayagoo tii shaqadii maaragtay joogtada ahayd ee ku lahaa dadweynaha ee gobolka Banaadir u taagan ayay waxay ku darsadeen waajibaad kale oo ah inay caasimadooda nadiifiyaan, inay subaxii u soo dheelmadaan, 2 saacadood markay ka baxaanna ay shaqadii ay maaragtay ay waajibaadka u lahaayeen ay galaan ee gobolka Banaadir. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Banaadir ee caasimadda deggan inay nadaafadda nala ilaaliyaan, inay nagu soo biiraan, inay soo qaataan badiiladooda. Tan waa naga dhexaysaa. Tani waxa waaye caasimaddeennii, tani waa wada deggannahay, caafimaadkeennay ku xidhan. Intuu qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Haddii aan ka fakerno caafimaadkeenna, ma ku badan doonno isbitaallada maalin walba la taagan yahay, ma aadi doonno isbitaallada mar walba bacda daawadaa laysku soo buuxinayo. Waxaan ka fakeraynaa caafimaadkeenna, annagoo amaamiirtii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu bixiyey ka duulayno. Waxaan rabnaa qof walba oo mas'uula iyo qof walba oo waxaan ku idhaahda shaqaale ah ee gobolka Banaadir waxaa ka saaran waajibaad inuu nadiifsado dhulkiisa. Taas ayaan maaragtay aan annagu aan isku saarna xil. Marka waxaan leenahay in bulshada gobolka Banaadir ay nala qaataan, ay nadaafadda nagala soo qayb galaan maalmaha ee Khamiista iyo Jimcaha aysan maaragtay shaqada aan la lahayn, inay maaragtay nala noo yimaadaan si volunteer ay nagula shaqeeyaan nadaafadan. Waxaan ka codsanaynaa in jidadka qashinka la dhigaayo in aan la dhigin, in maaragtay qof walbaba qashinkeeda inay meel ku ogaato. Marka caasimadda waa ka wada shaqaynaynaa. Caasimadda cid gaar u leh ma jirto, dadka deggan ayaa gaar u leh, mas'uuliyadna ka wada saaran tahay. Qashinkaani maalin walba waa u taagannaha annaga. Canshuurtii aan gobolka Banaadir aan ka qaadnay waxaan u taagannahay inaan dadweynaha caasimadda deggan aan ku celinno. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sharcigii uu soo saaray, xeerkii uu soo saaray ee nadaafadda. Maanta sharcigaasi wuu dhaqan galay, waa lagu shaqeeyaa, qof walbana wuu qabanayaa. Qof walba oo deggan caasimaddan ee ku xadgudubta qashinka wuu qabanayaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa in qashinka la ilaaliyo, in laga ilaaliyo waddooyinka. Wixii roob ku saabsan ee roob Ilaahay uu noo keenay oo alxamdulilah uu noo yimaaday, annagaa ka adag, shaqaalihii baa u taagan, maamulkii gobolka Banaadir u taagan, annagaa laamiyadan annagaa habeen iyo maalin taagan, nadaafadoodana maaragtay ka dadaalayno. Laakiin tan xaafadaha ee iriddiinna aad dhiganaysaan ama qashinka inta aad soo qaadaan laamiga aad keenaysaan, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay gobolka Banaadir inaadan arrintaasi aadan ku dhaqaaqina. Arrintaas dhowr jeeray nagu soo noqnoqotay, waxaanan ka yeelanna xeer iyo sharcigaan ka dejinnay. Xeerkaas wacyigelintiisiyaa socoto, meel kasta ayaad ka fiirsan kartaan, meel kasta ayuu yaallaa buugaagtiisa. Waxaan rabnaa inaad maaragtay sharcigaas ku dhaqantaan una hoggaansanaataan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan baaq u diro baabuurta qaadaysa carrada ka soo qaadaysa goobaha caasimadda ee ka baxsan ka soo qaadaysa ee magaalada keenaysa. Waxaan rabnaa baabuurtaas inay xakameeyaan carradooda, aysan laamiga ku shubin. Laamiga way ku daadanaysaa carrada markay gaariga soo socdo. Baabuurtaas waxaan ka rabnaa inay xakameeyaan. Hadday xakameyn waayaan, Dhowr jeer ayaan la hadalnay, dhowr jeeraana aragnay. Waxaa qaban doona xeerka gobolka Banaadir ee nadaafadda qaban doona si waajibaadkooda shaqo ay u gutaan. Waxaan rabnaa inay maaragta carradaasi markay soo qaadayaan gaarigooda ay la simaan gaariga. Waddadaani ma aha waddadii hore oo carrada layskaga daadin jiray, qashinka layskaga daadin jiray ma aha waddada. Waxa waaye waddo laga fekeray, loo taagan yahay subax kasta. Waad arkaysaan, waxaa taagan shaqaalihii gurmadka oo ayagoo xalay shaqo ku jiray, mar walbeetana heegan u ah inay shaqo maaragtay debdemiska ay ka shaqeeyaan, masiibooyinka, sidoo kaleeto meelaha dabka ka dhacaya ee heegan ku jiro ayaa ayagii la soo geliyey. Taasi waxaa maaragtay ay na tusaysaa inay tahay shaqadaani inay shaqo ka go'an gobolka Banaadir. Waxaan leenahay baabuurta ka soo qaadaysa ayagana tekadda jayga ka soo qaada ee waxaan ku idhaahda u wadda goobaha dhismaha u wadda in ayagana aan la soconno xaaladooda, aan ognahay. Baabuur waxaan arkaynaa jaay intay ka soo qaadaan tekadda ku daadinaya laamiga. War laamigansu wax kastaa loo soo kalahaa, laamigan waa laga warqabaa, laamigan waa loo taagan yahay. Laamigan waxaan rabnaa in maaragtay mar walbaba aan isla wada ilaalino. Bulshada caasimadda gobolka Banaadir iyo shaqaalaha gobolka Banaadir, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an inaan nadaafadeenna ku dadaalno, mar walbana aan ku dadaalno. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar walbaba priority-ga ugu horreeya ama ahmiyadda koowaad siiyo inuu caasimaddaani caasimad horumartay uu noqdo, oo caasimad nadaafadeeduna ay maaragtay ay si wanaagsan ay bulshadeeda ugu caafimaad qabto, in maaragtay ii sheeg horumarka waddooyinka ka socda iyo mar walbeetaba dhismaha meel kasta iyo biriijyada soconaya ay u tahay priority-ga koowaad. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Caasimaddaani waa caasimad waxay noqon doontaa caasimadaha adduunka la tartanta, waxay noqon doontaa caasimad green ah. Haddaba sida ay ku socoto waad arkaysaan. Maanta waxaa laysla soo gaaray in la yidhaahdo nadaafadda sidee nadaafadda aan uga ilaalinaa, waddooyinkeenna aan u ilaashanaayay maraysaa. Waagii horena waxay mari jirtay si waxaan ku idhaahday aan runtii aan bili'aadan uusan ku noolaan karin, in maaragtay waddadaba uu qof iska jarto, inuu waddada qof iska gooyo, inuu waddada qof maaragtay qiic ku shido oo luga ku shido, inay waddadu noqoto waddo maaragtay qof leeyahay. Laakiin waddo la wada leeyahay oo ummadda bulshada gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay wada leeyihiin oo nadiifsan ayaan rabnaa inay waddadaa noqoto, wayna noqotay. Waxaan leenahay inaad nala qaadataan oo annaga aan maaragtay garabkiinna mar walbeetaba garabkiinaan taaganna haddaan nahay bulshada gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.